Golaha Aqalka Sare ee Soomaaliya ayaa maanta meel mariyey oo ansixiyey sharciga canshuurta furdooyinka dalka. Maxamed Cismaan Daahiye ayaa faahfaahinta warkan magaalada Muqdisho nooga soo diray.
Kulankii guud ee Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya maanta ay ku yeesheen xaruntada Golaha Aqalka Sare ayaa lagu meelmariyey sharciga canshuuraha furdooyinka. Kulanka Golaha Aqalka Sare maanta waxaa mar kale hor yimid wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale oo ka socday Wasaaradda Maaliyadda.
In la caddeeyo cidda la wareegaysa marka gaadiid loo adeegsado dembi ay tilmaameen shuruucda furdada. Waa la caddeeyay, dowladda ayaa la wareegaysa, waxaana loo isticmaalayaa si waafaqsan qodobka 24aad. Senator Samsam Daahir Maxamuud, senataradu waxay ka hadashay qodobka 47aad faqradda labaad, waxayna soo jeedisay alaabtaasi haddii uu jiro sharci mamnuucaya oo ay ku xusan yihiin magacyadooda in la xigto, haddii aysan jirin in la caddeeyo alaabta ka mamnuuca ah in la soo geliyo dalka ama dib loo celinayo. Senatarada ayaa soo hadal qaaday dhibaatada caafimaad iyo tan bulsho uu taabuugu ku hayo ardayda iskuulada iyo kuwa jaamacadaha, oo ay tilmaantay in ay filayso in dekedaha laga soo dejiyo oo la canshuuro. Waa laga jawaabay. Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda ayaa faahfaahshay, waxaana lagala xisaabtamayaa Wasaaradda Caafimaadka. Senator Maxamed Axmed Maxamuud Mashruuc wuxuu ka hadlay qodobka 9aad. Wuxuu tilmaamay in sharcigan uu mamnuucayo baaritaanka caadiga ah ee kastamka ahaa in la mariyo maraakiibta inspection la sameeyo, wuxuuna xusay in aysan habboonayn in sharcigan lagu soo qoro wax dhaawacaya oo ka hor imaanaya amniga qaranka iyo madax bannaanida dalka. Senatarka ayaa sidoo kale xusay in haddii laga hadlayo diblomaasiyiinta in ay leeyihiin xasaanad, isla markaana ay jirto nidaam iyo shuruuc ka degan arrimaha diblomaasiyiinta oo loo maro, islamarkaana aysan ahayn in halkan.
Soo jeedinta kadib, Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa cod gacantaaga u sameeyey, waxaana ay gacanta u taageen meelmaritaanka sharcigani. Intaa kadib, wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo goobjoog ka ahaa kulanka Golaha Aqalka Sare ayaa ka mahadceliyey maadaama ay sharcigani meelmariyeen. Waxa uuna sidoo kale ka mahadceliyey shuruuc kale oo ku saabsan dhanka maaliyadda oo ay hore u meelmariyeen.
Shaqaalaha sanadka halkan nagu soo dhaweeyey, bahda saxaafadda, dadka Soomaaliya, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii waxaa sharaf weynaya inaan halkan idinla joogo maalmihii ugu dambeeyey. 5 usbuuc waan tirinayay magana soo dhaafay inaa ansixiseen shan mashruuc, shan muxua qaanuun sharci inaad ansixiseen, kii shalay la keenay inaad maanta ansixiseen, qaarkood inaad laba isku mariseen maalin keliya, laba u kala qaybiseen, gelinkii hore akhristii labaad, gelinkii dambena. Runtii waxa weeyaan mas-uuliyadda halkan aad ka haysaan iyo sidaad isku xilqaamaysaan, anigu aada iyo aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa. Mas-uuliyaddii laydin saaray si fiican baad uga soo baxdeen oo aan hagar lahayn.
Maxamed Cismaan Daahiye, Somali Cable, Muqdisho.